Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoodo iyo part two waa sheeko inaba aan caadi ahayn, waa sheeko la yaab leh. Part two wankii hadda soo daawatay waad yaaban tahay, dhigaha ku qarxay. Hadda waxaynu gelaynaa partigii labaad oo ah qeybtii labaad. Waxaynu maraynay sheekadu maraysay Hoodo mayaxaas baa qofo afka waxsaas ma garanaysaan xitaa u sheego. Anyway, sheekadu meeshaasay maraysa aadka u edabta daran leh, inantaas Soomaaliyeed ee magaca quruxda badan leh ee magaca Hoodo la yidhaahdo sidata ayay sheekadu ku dhacda. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala aada la damqan doontaan bilow ilaa dhammaad. Intiina ilaa caawa la damqanaysay, la dareenka ahayd, adduunka dacaladiisa kala joogta, aad baad u mahadsantihiin. Caawa sheekadii ugu waalnayd baa socota. Caawa waxa weeye waa cabsi cabsi. Caawa sheekadii ugu yaabka badnayd baa socota. Intii ay dhaaftay part one-kaa soo daawato. Caawa waa alfa leyl wa leyl. Caawa qof kastaaba beertii uu fadhiyo ku yaaban yahay. Inta weli yaaban gacanta soo taaga. Sheekada weli ma dhowa, sheekada ma dhowa. Qaybihii adkaaba weli hadda biloomaya, qaybihii qareeraabaa sii biloomaya. Hoodo waxa weeye waa garidhi oo gabadha waxyaabo badan baa ku dhacay. Waxyaabaha ku dhacay waxaan rajaynayaa laakiin dhammaadka inay farxad ku dhammaato. Waa rajadeeda koowaadaan qaba caawa. Intiina la damqanaysa, thank you guys. Saa ula damqanaysaan, saa gabadha dareenka ula tihiin, intaba Allah idin sharfo. Meel kastaad joogtaan Ilaahay idinku ammaansado. Gabadhana ha loo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheeda uu inta dambe oo dhan wanaag ugu dhameeyo. Kolley sheekada intay socoto waxa weeye waxba kama sheegayno, laakiin markay dhammaato aynu abla ablayn doonaa. Sooray Hoodo iyo love samuurada ka dhiga. Hoodo love samuurada, Hoodo iyo love. Waa caawo iyo caalamka. Sheekadii jinka weli lama gaadhin walaalo. Okay, Faaduma, may maqashaa?
Haa, si toos.
Dadku horta dhagahay taagayaan, Faadumay. Qof kasta
Waxay isleeyihiin gabadhii maxaad gurguranaya usoo galay.
Qof kastaa wuxuu isweydiinayaa gabadha waxaan mucjisada leh ee intaa leeg ee ku dhacay maxaa waaye? May fahamte? May maqal ma jiraa?
Walaahi codkaaguna u fogaaday. Haa, maqal waa jiraa shuweeya shuweeya, laakiin gabadha dee waxaasoo dhiba kolley ma aqaano waxa uu sababa. Dee waa waalidka caruurtooda tuuraya weeyaan.
Sorry baan leenahay guys. Okay, hal mar like inoo saara guys. Hooday naagta qaniinku laha ma naagta horta waxaad soo qortaan qofkan
Hooyo iyo aabbo doonaya inay sonkorun kala miistaan.
Okay.
Problemku waxa weeyaan, Royal, hooyo iyo aabbo doonaya inay sonkorun kala miistaan baa Ilaahay dhexdooda ilmo dhigaya. Ilmihii markaa wax weyn uguma fadhiyo, leanno marka hore ilmo diyaaru may ahayn, sonkorun inay kala qaataan bay diyaar u ahay. Markaa problemka ugu weyn waa kaa.
Sonkortan maad idinku iska miisataan adoo keligaaba. Okay, Faaduma, may maqashaa?
May farsamo ku daraan oo ilmaha iska ilaaliyaan, taasaa macquul hee.
May, waxay doontaa ha ahaatee waa Ramadaan mubaarak. Okay, nabigana ku sali adiga laftirkaagu calayhi salaatu wasalaam, si waa iisoo kurkuuraysaa. Okay, afka hooyaya wax u geliyey, we don't know, ma ogin. Diyaar ma tihiin guys? Ma bilaabaa? Like-ta ma saarteen?
Hee.
Like-ta ma wada saarteen? Waan bilaabayaa. Like-ta please saar, saar. Adigu ma saare, waan ku jeedaa. Xaliima Buuro, xagaa u bax.
Royalkaas waa ina xaasibataa.
Inamari Faaduma, inama bilow, bisinka u qabo.
Waxaa ii sawirantay Royal oo keligiisa qof iska misanay. Acuudu bilaahi. Waayo, waan ku soconaya, ku soconaya.
Haye, inamari.
Like-ta saara asxaabay, like-ta saara waaye.
Haye.
Acuudu billahi min ashaytaan. Cabdiqaadir, waxa dhacday markaan indhaha saa u kala qaaday ee aan qofkii saa isaga tuuray kacay oo naxsanahay. Markaa maxaan igu qafilan kuraydii ay u tegi jirtay gabadhani, meeshii wixii dhici jiray, problemkii, dhibaatadii ayaa aniga markaa ii sawira.
Haye.
Saa haddaan u kala tuuray oo aan halkaas oo kale fadhiistay, waaba naagtii, waa naagtii Oromada ahayd.
Yaa.
Waa naagtii Oromada ahayd.
Waxaan idin lahaa sheekadan weliga hore uma soo qaadin. De gabadh gabadha tacadi u geysata weligay ma arag, sheeko kama soo qaadin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa naagtii Oromada ahay. Waa naagtan waxay diyaar u tahayba inay aniga dhibaato iyo tacadi ii geysato.
Oo maxay kugu geysanaysaa markaas sidataa markaa?
Bal adba markaasaan kuri, naa waa maxay? Markaasay igu tiri, adiga maaragta waxa Ilaahay ku siiyey jidh qurux badan, jidhkan quruxda badanee Ilaahay ku siiyeyna inaad kuray iyo nin iyo Faarax Soomaali iyo walaa Faarax Afrikaan kale inaad ula tagto adiga laguguma samaynba, adiga anaa lai kaa sameeyey, jidhkaagan quruxda badan anaa lay sameeyey. Aniga midda kale ma aqaan, anigu wiilasha yarara ma tago, lacag baan ka qaataa habeenkii, lacagtaa faamilkeygaan ku biishaa, lacagtaa awgeed baan ugu tagaa, uguma tago rabitaan iyo dee inaan nin aan ka helo dookhayga uu yahay. Waxa aniga adigaa dookhayga ah.
Waxaan u fahmay anigu kolleysan u fahmay, haddii dad kale u fahmeen way la fahmeen. Gabadhaasi xanuun bay faafin jirtay, gabadhana xanuunkuun bay rabtaa inay ku rido, san u fahmay. Wiilasha yarare xaafadahana way baabiisay. Oromadu way sameeyaan, Soomaalida laftirkooda way sameeyaan. Adduunka qowmiyad kastaba dad xun bay leedahay. Ku soco. Waxaa laga yaabaa qowmiyadda Oromada dad badan oo muslimiin ay leeyihin wanaagsan, Soomaaliduna dad wanaagsan oo muslimiin ay leeyihiin, laakiin dad xunna waa leeyihin labaduba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan maxay? Gabadhii baa waxaan ku idhi, maama, waxaad doonaysaa inaad aniga adigoo gabadh ah oo anigoo gabadh kula ah aad aniga isku daysaa waxay kuridi kugu soo samayn jirta inaad aniga igu samayso, maxaad samayn kartaa? Soo aniga anigu gabadh, adiguna aad gabadh tahay. Ma anaa kuu sheegay bay tiri, anigu kama helaba ragga, kama helaba, anigu dumarkay iigu baxda. Maya baan ku walaa, anigu waxaa kuma jira, halka haddaad iisoo dhaaftana waa islaynaynaa. Ma dhig ma jirto bay tiri, isma laynayna, aqolkan anigaa iskale, anigaa la ii siiyey, ama qolkaad iiga bixi, waa habeen badh, xaafadihii way hurdaan, dhaxanta dhacaysta iyo qabowga dhacaya, ama waad iiga bixi oo qolkanaad iiga bixi, ama waxaa rabaa aad ii samey, way fududahay, dhib ma jirto. Waxaan ku uri, Ilaahay baan kaa magan galay adiga iyo sharkaagaba. Qolkii baan uga baxay, albaabkeedii bay soo xidhatay, daaradii yareed baan fadhiistay. Daaradii kolbasaan marna sawirka u yartiisanayay, marna u kacayay, u dhaxamoonayay, ankaryo saa u fadhiya. Waagii beri gabadhii walaashay furihii bay iga xidhataa, qolkii fadhiga iga xidhataa, cidina uma seexato. Halkii aroortii markii waagu beriyey, gurigu kijuu leeyahay, kijada reerkan saddexda maqsin leh Oromada u shaqayso ayaa iskale kijada. Kijada way qafishaan habeenkii, alaabba u taala, furaha way xareysataa. Islaantii baan subaxii ku yidhi, habaryarey, dhibaatadaas ay haysataa, dee ma odhan karayo markaa ceebba ila tahay, nin baa isku kaydayey inuu tacadi ii geysto ama dhibaato ii geysto waan odhan karaa, laakiin gabadh baa isku dayday inay dhibaato ii geysato afka ma soo marin kartid, ceeb weeyaan. Maan odhan gabadhii Oramada ahayd waxay isku dayday inay dhibaato ii geysateen. Waxaan ku idhi, habaryar, waxaad samaysaa, gabadhaana waa isfahmi weyne, halkanaan xalay u hoyday, kijadaada furaheeda isii, habeenkii aan seexdo, hoosta kasoo xidho, aroortii markaan ka kacan anaa kuu hagaajinaya. Haye bay igu tiri. Dukaan agteedaabaan, gogol ma haysto markaa kijada aan dhigto, dukaan agteedaabaan tegey, karaatoonta alaabta uu ka kutaan laba kartoon kasoo qaatay, labadii kartoon baan dilaacsaday. Fiidkii maqribkii marka kijada habeenkii alaabta ka dhamaystaan, xilliga xiliysay islaantii ku tiraada, hoo habreer gal, labadii kartoon baan dhigtaa, hoostaan ka xidhaa, madbakii baan seexdaa. Waa qabow oo madbaku waa jiingado, jiingadu qabowgana way soo jiidataa, kuleylkana way soo jiidataa. Saasaan feedhaha uga jaraynayaa, kadh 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 kadh. Mararka qaar waxaad moodaa dhulka in qabowsaa uga soo neefay, ilaa laba kartoon baa isku kay dul yaale.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir, haddaan muddo meeshii seexanaya, feedhihii qabow iga galay, dhinaca qabow igaga jiro, anoo habeenkii o dhan saan isku rogrogayo, isku rogrogayo, aad mararka qaar moodo qabowga dhinaca dhulka uu ii yaalo in dareenkuba ka tageen, dareemahuba ka tageen, ayaan subaxii kasoo kacaa. Markaasaan karaatoontii ka qaatayo, meel geystaayo, islaantii furaheedii siyaan ku dhahdaa, thank you habaryar. Waan ku qanacsanahay haddana still kijadaa yare aan seexan haddaanba ammaan ku helayo. Gabadhii walaashay way maqan tahay oo safar bay ku maqan tahay, furihii fadhiga way qaadatay. Wiilkii dumaashadii anaa cuntada u kariyo, gurigiina waan jooga. Islaantii oo gabdha ku leh sidani nolol maaha, Gabadhii gurigan lahayd ee gabadha yare walaasheeda la dhalatay u joogtay u shaqaynaysay, marka ay timaado waa inaynu la hadalno oo ku nidhaahno fadhiga aakhiro iilka kula geli maayo, gabadha yar u fur, ha kula seexatee, ha seexatee. Furihii bay ka qaadatay gabadha yar, kijadaasay seexataa, qabowaa keliyaha ka galay. Ma noola islaantii hore ayaa seedigee maqlay.
Haye.
Seedigee arrinkii markuu maqlay, walaashay baa timi. Walaashay markay timi lama hadlin, lama murmin. Gabadha maxaad kasa uga xidhatay fadhiga kumuu odhan. Bahal dhirbaaxa intuu qaaday ayuu dheg iyo dhama fujiyey.
Wallahi waa fariid, fariid samurada ka dhiga. Geesi magacii seediga dimaashiga.
Hooda, hooda soo qor.
Walaal, magaciisa soo qor.
Hooda soo qorays.
Ninkaa ku hiliyey.
Hooda soo qor. Magaca Seediga.
Hooday soo qor. Magaciisa ku soco. Hee.
Cabdilqaadir oo bahal dhirbaaxaa markuu dheg iyo dhama fujiyey, wuxuu ku yiri: "Idhegeyso, gabadhan walaashaayo guriga saad ugu nooshahay inay ugu noolaato ood qolkan u furto, gabadha yaray ku caawisay ee inoo shaqaysay abaalka inugu leh inay kijada seexato oo qabow galo, adiguna aad sariirtan ku raaxaysato, ku nafisto, furaha fadhigana aad qaadato. Laba mid soo kala gal: inay gabadhaas guriga saad ugu nooshahay ugu noolaato, qolkaa fadhiga saad ay u jiibsan jirto u jiibsato, iyo inaad adiga iyo walaashaaba israacdaan oo gurigan ka wada baxdaa."
Haye.
Halkanay muraaro dilaacday.
Cabdikariim baa Cabdikariim baa la dhahaa bay tiri.
Halkanay Abtigay bay wacday.
Cabdikariim bay soo qortay. Cabdikariim iyo loof samurada ka dhiga. Ninkaasi uu hiliyey gabadhaas oo ilaa inta sheekadu socotay oo qofkii keliya ta u naxariistay weye. Ku soco. Abtikaa bay wacday.
Abtigay bay wacday. Abtigay waxay ku tiri: "Lugayo baay, ma nooli, naagtii aad korsatay ee maska ahayd ee abeesada ahayd ninkaygii bay damaacisay oo aan ka kari la ahay oy saa ugu loohan tahay. Iga joogaan haddaad islaamka laguu soomo laguu salaad." Abtigay oo meeluu iga raadiye la'aa iyo labadiisii kureye waaweynaa oon dheg la qabta lahayn ayaa guriga yimi. Cabdiqaadir oo sida kubadda ayay iigu ciyaaray. Wabdhe, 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 wabdhe. Wiilkii maashigii wuxuu yiri ka qabo. Waxay ku yidhahdeen: "Haddaad halkaa noo soo istaagto, noo soo dhaafto, halkaa haddaad noo soo dhaafto, adigay kuu taalaa." Markay igu tunteen dee feer iyo laad bay sheekadu markii hore maraysay, feerhkii iyo laadkii oo odaygii yidhi iiga leexda. Odaygu markaa wuxuu wataa baakoorad. Baakooradii igu jajabiyey oo qeybtii koowaad jabtay oo qeybtii labaad jabtay oo qeybtii saddexaad uu ila dhacayo oo aan dhuldhacay buu wuxuu yiri wiilkii dumaashigay: "Waxani waa ceebe, gabadhan dumaashada intay guriga ku dhiman lahayd ood ceeb ceeb hagoogan lahayd, isku gudub. Aniga waxaa doontaan igu sameeya," buu yidhi, "aad gabadha gurigeyga ku dili maysaan." Isagii baa lagu bilaabay. Wabdhe, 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 fool. Haa, fool waa laga riday, nabaro badan baa la gaadhsiiyey. Jaarkii baa isku qayliyey, jaarkii baa soo baxay, jaarkii baa odaygii iyo wiilashii ku qayliyey, anigiina iga reebay, wiilkiina ka qabtay. Aniga waxaan ka jabay faraha lugaha lagu socdo, farahaas way jajabeen, ilkahayga dhinac bay isku raaceen oo ilkahaygu way qalloocsameen. Dee feedhaha iyo gacmaha iyo sanbabo iyo meelna ma qaadi karayo. Inankii dumaashigiina waa kan ilig xitaa laga soo tuuray. Nalaka kaxeeye odaygii iyo wiilashiiba. Wiilkii uu i kaxeeyey, dhakhtar buu i geeyey, lugihii baa layga soo kabay, nabaradii wixii la arkayay baa layga soo dhayey, ilkihii dhinac bay ii qalloocaan oo afkii wuu i kaarayaa. Meel kasta, meel meel ka roon jirkayga ma jirto, meel kasta jirkayga way kaaraysaa.
Haye.
Wuxuu i geeyey walaalkiis oo magaalada joogay ayuu gurigiisii i geeyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhaasi intaa ay kabmayso oo ay kasoo kubanayso idinka ha idinla joogo. Qofka laygala cararayo ee sidan ii dilay ee sidan ii galay waa walaashay. Maxay igu gashay? Ninkaygu seebu kareemka u siin karaa bishii markay dhamaan?" Ninkaa islaameed gabadhaa walaashay ee iskaayo bartay faamilkiisii way cidda lai geeyey. Reerkii baa lai geeyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhaas intay kabmayso halkaa ha joogto, nafaqadeedana anaa bixinaya." Halkii haddaan joogay, lugihii i kabmeen, nabaradii kasoo dhayey, i buuleeyey. Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri: "Dumaashi waxba kuuma qaban karo, anigana waad ogtahay wixii dhibaatay soo gaadhay, adigana dee intii horteeda lagugu dili lahaa kuma eegan karayo. Waxaan kuu awoodaa bishan soconaysaa markay dhammaato mushaharkayga inaan ku siiyo, tahriib."
Hadhow Liibiya markaad tagtana Ilaahay baad leedahay, waayo halkan nolol ku hooyadaana waa aniga ogde dhibaatada kuu geysatay inaana hooyadaa ku rabin, aabaha waa aniga xogtiisa haya, abtigaana waa aniga sidan arkayaba inuu nafta kaa jaro uu diyaar u yahay. Marka iska fogow tahriib, Ilaahay baad leedahay. Halkaa markaad gasho ama waad ka bixi ama de waad raaxa dhiman ama waad ka raaxa gudbi, laakiin iska soco, iska tahriib.
Haye. Haye.
Haye baan ku yidhi. Bishii markay dhamaatay lacagtii mushaharka u soo dhacday, siduu u soo waday buu ii keenay, gacanta iga saaray. Hada waa $100 iyo xoogaa, lacag saa u badan maaha. Waan laakiin waa itaalkiisa de waa intii mushaharkiisaba ahayd. Waan soo tahriibay, Ethiopian imi, Addis Ababaan ka soo baxay, Suudaan baan lagu soo maray, waan soo tegay Liibiyaan imi. Liibiya xeradii markaan soo galay, Cabdilqaadir oo hooyaday baan wacay, hooyo Liibiyaan jooga, nahay soo wacay, waa bilaa hooyo dam.
Haye guys, like saar intii la waday please.
Abtigeena
Inta ku joogtaa in like tusma laha. Please hal mar like taabta. Ku soco.
Abtigay baan wacay, wuu igu dhigay taleefonkii. Aabahay baan wacay, way igu dhigeen. Eedooyinkay, walaalahay, qof kasta oon islahaa waa faamilkaaga oo nambarkiisa hayay, taleefanadii ba iga xidheen. Waan ku xanuunsaday meeshii, nabaraa igu dhacay, anigoo ilkuhu dhinacyo qalooco sii tahriibay oo wadadaas sii maray, oo markii horena itaal de aan lahayn, oo ilaa maantay 2 bilood jirtay dhibaato un ku soo jirtay, oo gebigaygaba dee la iga baqayaan Liibiya tegay. Markii dambena waan xanuunsaday, niyad ahaan baan u xanuunsaday, mooraal ahaan baan u xanuunsaday, jidh ahaan baan u xanuunsaday. Nabraa iga soo wada baxay, cuntadii baan cuni kari waayey, meeshii wada waan ku dhibaatooday. Dhibaatadii Liibiya oo dhan ayaa igu dhacday.
Haye.
Ii dheer tahay dee inaan lacag cidina iisoo dirayn, aan ogahay inaanan meeshan ka bixi doonin, cidi wax isiinayn. Markaan sanad iyo xoogaa ku jiro, sanad iyo xoogaa ayaa waxaa laygu soo daray dad la cafinayay, ninkii haystay isoo cafiyey. Waxaa laiga cafiyey lacagtii saxaaraha.
Haye.
Baabuurtii baa nala soo saaray, waxaan imi xeradii lacagta doonta lagu bixinayay. Xeradii lacagta doonta lagu bixinayay markaan imi, dad ila socday iyo dadaan meesha ugu nimi iyo dad dhibaatadaydii ka damqaday, dad Ilaahay ii sakhiray, Ilaahay ii soo diray ayaa lacaga iskugu kay dardaray. Lacagtii doontaa laiga bixiyey, doontii baa laysoo saaray u horreysay soo baxaysay.
Haye.
Talyaanigaan ka soo xidhay. Talyaaniga markaan ka soo xidhay, Cabdulqaadir oo 17 sanaan jiraa. Talyaaniga markaan ka soo xidheen Talyaaniga imi, waxaan isku dhiibay caruurnima daway iyagaabay arkaba dee da-dayda iyo dee qofta da-deydana ku sii bahalkaysantay, nafaqo helinoo, daryeel helinoo, xanuun iyo bukaan iyo niyad xumo u dheereedo, dee ilmo yar bay ii qoreen. Ilmihii yaraa markii laga qoray kaamkii aan nimi, hooyaday baan wacay, waxaan siri bal waa hooyaday way ku dhashay, u sheeg inaad nabad timi Yurub.
Haye.
Hooyaday markaan wacay waxaan ku uri hooyo, waxaan kuu sheegay rabay inaan kuu sheego, alxamdulilah inaan baddii ka soo badbaaday, Liibiyana ka soo baxay, Talyaaniga imi. Waxaa igu tiri i dhegeyso, Talyaaniga ma timi? Haa. Meeshaad u socotay ma tagtay? Haa. Laba mid soo kala gal, ama waxaad samaysaa dadkaad u tagtay raac oo dadkaa diinta haysta diintooda dhanka raac, ama suuqa sonkorta ku miiso, binti suuq noqo, ama naag noqo meel iska soo saarta. Tii saddexdaa tii kuu roon samee, taleefonkayga dambena ha soo wacay. Taleefonkii bay igu dhigtay.
Haye.
Intaanay taleefonka igu dhigin waxaan ku idhi hooyo, waan markaa waan ilmeeyey, de hadalladaasi rasaas bay igu ahaayeen, maanta waxba kumaan weydiisanayn. Waxaan islahaa hooyadaa duruuf baa hayso shalayto aanay kuu haysan karayn.
Thank you. Dawsa walaashay. Haye.
Thank you walaalo Dawsa. Waxaan islahaa hooyadaa duruuf baa haysay oo aanay shalay kuu haysan karayn. Waxaan islahaa hooyadaa duruuf baa haysay oo magafe markaad joogto kulamay soo hadli karayn. Laakiin maanta waxaan yaqiinsaday inaanay duruuf ahayne aad aniga i neceb tahay. Waxaad igu nacdayna garan maayo, aniga adiga i dhalay, adaana i tuuray.
Haye.
Tan labaadna haddii aan binti suuq noqonayo, suuqa sonkorta ku miisayo, intaaba waan soo jiray, horaan ugu soo miisi lahaa.
Haye.
Taleefonkii bay igu dhigtay, sidii baan hooyada ku kala tagnay. Cabdiqaadir oo aad baan u mooraal xumaaday. Waxay hooyaday yadaa i dhashay, anoo 2 bilood jiray i tuurtay, sababtay ii tuurtay, sababtay ii neceb tahay, sababta aani maanta anigoon waxba ka rabin, keliya aata rabo hooyonimo, aanay hooyonimo ii siinayn. Taleefonka markay sii dhigaysay waxaan ku iri keliya waxaan kuu soo wacay Inaad iisoo ducayso. Kolley u malayn maayo inaad iisoo ducaynayso, iisoo ducee.
Haye.
Kaamkii xoogaa ku jiray. Haddaan kaamkii xoogaa ku jiray, waxaan isbaranay wiil Austria jooga. Wiilka wuxuu igu yidhi, kaale Austria, halkan iska dhiib. Anaa ku guursanaya, anaa adres ku siinaya, halkanaa sharci lagaaga qaadaya, Talyaanigu faa'iido male, soo gudub. Nin buu iisoo diray mukhalasa, baasaboor waxa lay sameeyey.
Way bilowmatay. Khaladka koowaad halkaas ka bilowmaa. Hablaha iminkaba qurbaha ku cusub, ama tahriib ku gal ama si kale u gal, Maraykan tag, Canada tag, qurbaha meel kasta tag, markaad timaadaan hablo, waxa weeye waxaad meeshan u timid inaad adu meel iska soo saarto, maaha inuu qof kugu danaysto. Markiiba Faarax baa kula soo hadlaya ama Xaliima kula soo hadlaysa, ku xaraysanaysa. Ilo ragga laftirkooda la xaraystaa, mogtahay, 100 jeer baa halkaana la qabsado kalarkanu siganay. Marka hablo, waxaad samaysaan guurkan degdega iska daaya. Gabadhaas anuu horta kolley ma garan karo guurkeedaas muu khayray mise uu ka xumaaday, ma sheegi karo, laakiin 90% inta badan guurkaasi uu xumaadaa. Aduu meel iska soo saar, aduu naftaada dhis. Haddaa tacaddi ka soo baxday, haddaa xumaan oo dhan soo martay, haddaa waxaan ku yidhi bahdil kuu soo dhammaaday, maxaa qofku hoos dhigaya? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la hoos gamcaa la hoos dhigtaa. Adaa meel iska soo saari karaa. Guurka degdegaa iska daaya oo Ilaahay ka cabsada, oo sokortan aad miisaysaan keligiin miista, taasaa la qaatay. Keligaadaad miisan kartaa, miiso haddaad dhagaleeda wey, miista keligiin. Ku soco.
Kelisaa loo maysan karaa? Caawa cilmi kalaaba da timi.
Annagaa kuu sheegi doona madhiga, ku soco, haye.
Maya, dadka wada faa'iideyna, bal sheekadu ha dhamaatee.
Hay hay.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey inankii, wuxuu igu yiri waa baasaboor buu iisoo diray shabaha. Diyaarad bay rabeen inay saaraan, airportkii baana lagu qabtay. Baasaboorkii dee inuu bug yahay oona anigu lahayn baa la arkay. Waa lay xidhay. Markii lay xidhay waxaa la arkay inaan kaamkaa ku jiro, da'yarahay, waa laysoo kaxeeyey, kaamkii baa laigu soo celiyey.
Haye.
2 bilood baan sii joogay. 2 bilood markaan kaamkii sii joogay, inankii wuxuu igu yiri, soo bax, tareenka soo raac, Jarmal soo mar, halkaa Austria kasoo gal, Talyaaniga waxa mayaalaan, soo bax.
Haye.
Cabdilqaadir haya baan ku uri, waan baxay. Jarmal markaan marayay, booliskii Jarmal baa i qabtay, faraa la iga dhigay. Da-dii yareyd baan sheegtay, waana macquulo, da-dan way igu qaateen. Waxa la geeyey meel baa la geeyey, waxay bilaabantay nolol. Waxa la geeyey cam caruurta da-da yar lagu hayo, waxa la geeyey iskuol, waxa la sameeyey kaadharkii. Waxa Jarmalkii wuxuu noqday meel inaasibtay oo Talyaanigii markaa iiga fiican.
Haye.
Marka anigu waxaan u socday Austria u socday waxay ahayd dee meel aad nolol ka samaysan karto. Wiilkii waan la hadlay, waxaan ku uri, walaalkayow, waxay qabatay booliskii Jarmal baa ay qabtay.
Markaa tareenku kula soo dhaafay Austria miya?
Halkan aan nolol ka
Ilaa Austria buu kusoo horeeyaa tareenku Talyaaniga ka yimaadaa.
Ya.
Tareenka Talyaaniga ka yimaadaa Austria buu kusoo horeeya, soo hormaraa. Miyuu kula soo dhaafay markaa tareenku?
Mid waxaan soo raacay Jarmal imaanaya.
May markasta qasab waa inuu Austria soo maraa. Aduu anyway wuu soo dhaaftay, Jarmalkii gabadhaas timid. Ku soco.
Haa.
Haye.
Deetana waxaan ku uri, walaalkayo, booliskii Jarmal baa ay qabtay. Booliskii Jarmal haddii uu ii qabtayna, Talyaaniga waxaa jirta qeyb Austria aanay xuduud lahayn oo Jarmalka xuduud leeyihiin royal.
Waan ogey, laakiin markasta walaa waan ogey markasta Austria la dhex maraayo. Ku soco, haye.
Deetana Switzerland maaha, Austria weeyaan.
Walaal, waan ogahay, waan ku fahmay difaaduma. Austria markasta marka Talyaaniga ka imaysa waa Austria soo dhex martaa. Ma jiro tareen Jarmalka intuu yimaado haddana Austria ku noqonaya. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday, ma garanaya anigu, inantaasi Jarmal bay tagtay, Austria bay laakiin ku socotay. Wiilkii waan la hadlay, waxaan ku uri, walaalku, booliskii Jarmal baa i qabtay, halkanaana inaasibtay, waad ku mahadsan tahay inaad adigu Talyaaniga iga soo saartay. Sabab u ahayd inaan Jarmal imaado adigu, indhahaad adigu ii furtay. Waxaan doonayaa inaan wax barto, iskuulaan iminka bilaabay, daayar baan ku galay, inaan meel iska soo saaro, inaan mustaqbalkayga dhisto, guurna hadda diyaar uma ihi. Markii horena dan unbaa i waday Talyaaniga de inaan kasoo baxo, meel dhaantaan helo, waan ku khasbanaa. Iminkana aad baad u mahadsan tahay, waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan.
Haye.
Haye, waayahay buu igu yiri. Dee muu rabin, wuxuu islahaa gabadha yar iminka Talyaaniga tahriibka kusoo gashay Yurub dee qabso oo guurso Oo dee la gaadh oo Waxa weeye intaan ayuu islahaa.
Laakiin lacagta laakiin lacagta laakiin lacagta isaga kaa soo bixi. May. Faadimo. Faadimo.
Markaa uu ku khasbanaaday.
Lacagta isaga kaa soo bixiyey laakiin.
Ya.
Lacagta isaga kaa soo bixiyey, lacagta soo maha Talyaaniga ka soo baxaysay? Ya Faadimo, wax ma maqlaysa miyaa? May rafanaysaa? May maqashaa, Faadimo? Lacagta Talyaaniga kaga soo baxaysay isaga kaa soo bixiyey, soo maaha?
Hey, boss.
Lacagta Talyaaniga kaga soo baxaysay isaga kaa bixiyey, soo maaha?
Ha.
Ha, adu anyway hooda intaas intaa weynoo gambisay oo ka soo baxsatay. Adugu waa fariid wey, way ka soo baxsatay. Ku soco.
Waan u socdo, daacad baan u ahaa, laakiin markii booliskaasi qabtay, faraha layga dhigay, iskuul ii bilaabmay, nolol ii bilaabantay, nolol yaroo ifaysa aan arkay, waxaan is iri halkanay noloshaada ku fiican tahay. Halkii baan iska joogay, inankii sidii baan ku kala hadhnay. Iskuul baan galay. Iskuulka waxaan ahaa ardayad 100% kasoo baxda, kasoo dhac aan kasoo dhicin, kaamka laga jecel yahay, iskuulka laga jecel yahay, gabadha yare madow ee maasha Allah xariifada ah. Maskaxdaydu waxbarasho aad bay diyaar ugu ahayd, hore waxba umaan soo baran. Markasta waxa way qabanaysay, hadaf baan u hayay. Hadalkii hooyaday iyadoo ay islahayd ku xumee, aniga dhiirigelin buu ii noqday inaan naag noqdo oo meel iska soo saaro ayaa markaa meel iigu guntay. Cabdiqaadirow, balaayo iyo dabaylba maalin bay kusoo galaan. Snapchatkan waxaan ka bartay bahal wiila. Inankii waan sheekaysanay, Jarmal baan wada joognaa, taleefanadii baan kala qaadanay, inankii waan iswacnay. Inanku aad buu u cod macaan yahay, waa inan cod wanaagsan, cod dahaba, hadal degan, hadal quman, daqiiqad daqiiqad iigu sheekeeyey, sikin sikin iigu sheekeeyey, jacayl igu abuuray. Saasaan u da'ay, waan dubaaxiyey. Waxaan arkay uun anigoo dubaaxinaya 90 kaba taleefonkii dhegta ku haya, inankii uun doonaya inaan la sheekaysto, casharadii aan akhriyi jiray ka mashquulay, imtixaanadii soo wada dhacay, gabigaygiiba si kale noqday.
Way bilowmata.
Inankii wuxuu qaatay waqtigaygii oo dhan, wuxuu qaatay qalbigaygii, wuxuu qaatay timekay, wuxuu qaatay wax kasta, de isagaa qaatay. Cabdiqaadir oo inankii haddaan jeclaaday, xad dhaafu jeclaaday, habeenkii saan ugu jiro taleefonka ayaan ku seexdaa. Aroortii isagaa isoo kiciya, markaas igu dhahaa, "Kac, iskuulkii aad." Anigoo aan de xalow dhan qaadira ahaayo, isaga la sheekeysanayo, hurdadu iga tan badatay oo aan indhaha saas ugu hayaan tagaa, markaasaan ku dululooda haddaan doono galaaski. Way yaabeen yihiin qoladii kaamku. Markii u horeysaan soo dhacay way yaabeen, maxaasee u dhici kartaa? Macalimiinteeda cunturiyeeyo waxays yidhaahdeen, gabadhan yaree madow ee markasta iyadu wanka gelaysa macquul maaha. Way rumaysan waayeen inaan anigu dee qalbigii aan wax ku baranayay, hadafkii aan lahaa iyo hamigii nin galay booskii. Ma rumaysanaya. Cabdiqaadir oo inankii markuu ogaaday inaan jeclahay, gaabis baan ka dareemay, usii gaabinaya, usii gaabinaya. Waxaan leeyahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu leeyahay, "Maxaa dee igu dhici lahaa?" Markaa gobol kaluu joogaa, weli ismaan aan arag, aniga isagu life iskumaan aan arag. Only waxaan iska jeclaa waa taleefanka aan kala hadlayay, codkiisa iyo jaaniska uu siiyey, xidhiidhka faraha badan 24-ka saacadood ee online-ka uu noqday. Magaaladiisa uma raacin tareenoo dee soo raac buuba isagu igu yiri, laakiin aniga damiirkaygu imuu siin nin ajaanabigoon i guursan inaan tareen u raaco magaaladiisa ugu tago, imaysan siin. Waxa dhacday markaan muddo meeshii joognay. Cabdiqaadir oo markaan meeshii muddo joognay, inankii aan leeyahay, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Uu mari caayayo leeyahay, "Maxaa kaa khaldan? Saad ii tiraahdaa maadaa i dhalay? Xor baan ahay dee, xilligan kula soo hadlo arag, xilligan kula soo hadli waayana arag." Oo aan yaabanahay, oo mar ooyayo, oo mar stress igu dhacay, oo depression igu dhacay, oo Meel layga yimi aan garan la ahay oo macalimiinteedii ila hadleen oo kaamkii layla hadlay oo laysoo diro, laygu yiri: "Maxaa kaa khaldan? Maxaa kugu dhacay? Taleefonkan habeenkii oo dhan dhegtaad ku haysaa muxuu yahay?" Waan u sheegay, waxaan ku nin baan jeclaaday, isagiina taleefonkii igama qabanayo hadda 4 casho. Habeenkii oo dhan taleefonkana dhegta ku hayo, isagii baan wacaya bal inuu iga qabto.
Haye.
Oo laygu yiri, ay leeyihiin: "Maya, waxaad ku dadaashaa waxbarashadaada, isaga wac, go-aanka u dambeysa ka qaado, waxbarashadaada ku dadaal, weli waad yar tahay, waqti kaama tegin, waxbarashadii wax yar baa kuu harsanaa, inaad heerka keentay ahayd." Halkan la iwaaninayo ayaan maalintii dambe dad u dirsaday: "Walaalayaalow, iila soo hadla, maxaa ku dhacay? Muxuu igu nacay? Maxaa khaldan? Waan jeclaaday, qalbigaygii oo dhan baa siiyey, qalbigaygii buu qaatay." Saaxiibadii wuxuu kasoo dhaxaa mataqaana, ma rabo anigu naagtaa, ma rabo. Waxa weeyaan saa iigu dhegan, maxay iga dhegan tahay? Rag oo dhan bay saa ugu dhegdhegtaa, waaba wax binti suuqa. Anigu naagtan ma doonayo, awalba waan iskala yara sheeksheekeysan jiray. Saaxiibaday baa iga cadhaysnayd, saaxiibaday baan dib u heshiinay, saaxiibaday baan la joogaa, naagtanna ma rabo. Naagtan waxaad ku tirahdaan anigu dhegdhegana iska eeg bajaajada.
Haye.
Waa ila soo hadlaan, waxay ku dhahaa: "Walaal, ninkan saasuu ku leeyahay, uu ku caayayaa, gabadh buu xidhiir la lahaa, gabadhii bay kala isku xanaaqsanaayeen. Intay gabadha isku xanaaqsanaayeen buu adigoo waqtigan ku siinayay, gabadhii bay dib isugu soo noqdeen. Waxaad samaysaa walaal, iskaga xadh." Markaasa waxaan ku idhaahdaa oo weliba uu ku caaya, maanigu i caaya ahaa, inaad igu dirtaan baa doonaysaan de, haddaanu caddayn kuu keena ka waran. Waxaa la iga soo duubay isagoo leh: "Naagtana iga hadhi mayse, keliyaata waxay ku hadhaysaa intaan ku laabto habeenka aan naag u baahanahay un inaan u tago oo hadhowna kasoo noqdo."
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Intaasunba igaga hadhay.
Yaa.
Intaasunba igaga hadhaysaa, iga hadhi maysa, saasay iigu dhegan tahay. Ma rabo de, anigu ma jecli, habeenna maan jeclaa, maxay iga daba socotaa?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waa lagu keenay codkii?
Haa.
Haye.
Waxaa la igu yiri: "Waa kana, ma ku qanacday?" Cabdiqaadir oo ilmaa iga timi, qalbigaygii qufil baan ku xidhay inaanu jacaylba jirin, jacaylku been yahay, wax jacayl la yiraahdaa jirin, wax aaminaad la yiraahdaa jirin. Ninkaa amaan aan siiyo, mar dambe aanan wicin, waxbarashadayda ku dadaalo, noloshayda dib u dhiso, khalaas, naftayda dhaawac kasta ha ku dhacee, laakiin aan hore u socdo. In la kufaamo xuma, laakiin halkii la jiifo unbaa xun, inaan hore u socdo.
Haye.
Waxbarashadaydii baan ku laabtay, isagii halkii baan kaga xidhay. Haddaan waxbarashadaydii aan dhiganayo oo waxbarashadii ku jiro, waxbarashadii gebagaba iisii tahay, sharcigii laysiiyey, meeshii kasoo baxay, guri kiraystay, guri aana markaa weli kiraysan, laakiin aan dee kaamkii ku jiro, iska maashaala, iska fiicanahay oo iska soo yaro ladnaaday, ayaan wiil kale ordaya isbaranay. Wiilkii kale markaan isbaranay waxaan ku uri: "I dhegeyso, ma xidhiidh baa doonaysaa?" "Haa." "Anigu xidhiidh ma aaminsanin, jacaylna ma aaminsanin. Haddaad doonaysid, anigay doonaysid ood guur doonaysid, reerkaygaan kuu diraya, i guurso."
Haye.
Waayo, waan ku guursanaya, anigu waxaa waan u socdaaba guur. Hooyada iyo aabahay baan la hadlay, wiilkii waa la isoo siiyey, meherkii baa wadankii ka dhacay, guriguu deganaa gurigiisii baan ugu soo wareegay. Inankani bahashii nacastii buu cabbaa.
Haye.
Nacastii buu cabbaa, habeenkii xilli dambe iska imaadaa, taleefonkaasuu iskaga hadlaa, maaseejiyuu ku hadlaa, ma kala jecla, farxad ma laha, waxa weeyaan faxfax ma laha. Qofku xaaskiisa da waa inuu dhegeysto, ag fadhiisto, waqti la qaato, iswareystaan oo isxog wareystaan oo qawaaniinta iyo gurigooda iyo da mustaqbalkooda ay ka wada hadlaan, waxaasoo dhan ma laha. Wuu iska baxaa, wuu iska soo galaa, wuu iska baxaa, wuu iska soo galaa, qof iska keerleysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalintii dambe waxaan isiri: "Bal taleefonkan uu 90-ka ku mashquulsan yahay eeg." Taleefonkii haddaan soo qaaday, naag buu la sheekaysanay. Naagtan kulama sheekaysanayo xabiibti, waan ku jeclayo, waan ku rabaa, anaa lay xamanaya. Wuxuu leeyahay: "Bahastan maaragtaa, sonkorteedu dhadhan ma laha, waa midaan ka yaabay, waa sanbacad." Markaas leeda: "Wallaahi dhadhan ma laha." Markaasuu leeyahay: "Dhadhan ma laha." Markaasay leeda: "Iiga sheekee." Markaasuu uga sheekeynaya. Ninkan iyo naagtan horaan u socday, anigu baa lay xamanaya, horaan u socday, anigu baa lay jarjaraya, horaan u socday, anigun bii caayaya, iyana way u jiibinaysaa, horaan u socday. Kijaduu markaa ku jiray.
Haye.
Taleefonkii intaan u keenay oon saa u tusay Oon ku tuuray baan kuri, "Ka sheekee taleefonkan aniga naagtan aad ila caayayso, hadaanay aniga badaydu dhadhan lahayn oo iyada keed." Markaa wuxuu leeyahay, "Alla adiga sonkortaada, alla adiga kuma ilaabo." Iyada waxbaba ma ahaba, waxba yahay. Haddii ay sonkortaasi macaan tahay, sonkor macaan haysato, maxaad ugu tegi weyday iyadoo aad aniga ii caayaysa? Uu igu soo dhaqaaqay Royalow oo meydnimo iiga dhaqaaqay, meydnimo ayuu iiga tallaabsay.
Jarmalkana waad joogtaa, waana ku dilayaa.
Jarmalna waan joogaa, uu ii dilaya.
Haye, waana ninku qaba oo gabadh kale kule sonkortaada ka macaanta gabadheeda.
Haa.
Haye.
Sida wuxuu iigu tuntay, maxaa kaa galay? Markuu igu tuntay, igu tuntay, igu tuntay ee iskii iiga soo go'ay. Cabdiqaadirow, madaxa nabaro badan baa igaga yaala. Halkan madaxa waan ka dhiig baxayaa, dhiig badan baa iga socda, xaaladaydu waa aad bay adag tahay. Albaabka intuu ka baxo, albaabkii qab ka sii siiyey ayuu iska baxay. Muddo 2 saacadood markaan meeshii jaalo oo tamar hayn, taal hayn, kici karayn, ayaan mar dambe taleefonkii u gurguurtay. Ambalaas baan wacday, ambalaastii baa ii timi, dhakhtarkii baa lay geeyey, waa lay dhadhayay, waa lay baadhbaadhay. Waxaa laygu yiri, "Lotari baa kuu xareysnaa, ilmihii wuu daadanayaa oo reedi soo badaaday, in yar baa hadhay, intaarna waa lagaa soo nadiifinaya, uskagun baa kugu hadhay, yaa sidan kuu dilay?"
Talow ma sheegi doontaa talow? Haye.
Cabdiqaadir oo haddaad gabadh Soomaaliyeed garanayso, ma sheegi doonaa, ma qarin doonaa, waxayga ma huursan doonaa, jiiga miyidkaaga sida ma ka dhigi doonaa? Part three iyo islaadeer iyo sheekadan si ugu adkay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa bada waa kane. Okay, ilaa ninkana jacayl kumaad guursane, waan qariyey dhadii. Ilaa ninkan jacayl kumaad guursane, laakiin waxba odhan maayo Hoodo, because abuse bay kusoo kortay. Qofka hadduu abuse kusoo koro, waxba lagama sheego. Dhibaato badan buu soo maray, dhibaato badan baa qofka soo gaadhay. Anyway, inta la way sheegaysaa, gacanta soo taagan, inta lama sheegayso. Anu waxaan anigu way sheegaysaa baan isleeyahay markan. Ilaahow nafgeli. Waxaa soo qortaan Hoodo iyo part three, guys. Hoodo iyo part three, wax kalaan dhaho ma jirto. Hoodo anigu caawa kuma soconayo, idinka ku soconaya haddaad rabtaan, idinku ku socda. Hoodo iyo part three soo qora ina marya, like-tana saara please. Inta like lowday hal mar please like saara. Sheekadii jinkan insha Allah caawa one part oo kasii gaarsiin doonaa ama two part hadduu Alla idhaahdo. Hal mar like saara please, ina marya.